Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa u kicitimay dalka Itoobiya, halkaasoo uu uga qaybgeli doono shirka uga furmaya madaxda Afrika oo looga wada hadlayo danaha qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa waxaa kusii sagootiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe saddexda xubnood ee dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Safarka madaxweynaha oo ay ku weheliyaan qaar ka mida golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ka hor inta uusan ka ambabixin gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu halkaas kula hadlay warfidiyeenada ka howlgala magaalada Garowe. Waxa uu ka warbixiyey safarkiisa ku wajahan magaalada Addis Ababa. Waxaa safarka madaxweynaha dowladda Puntland ee uu ugu kicitimay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Xaaji.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar 4 maalmood ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, waxaana safarka ku wehelinaya madaxweynaha wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Guuleed Saalax Barre iyo xubno ka tirsan madaxtooyada. Madaxweynaha oo garoonka kula hadlay saxaafadda ayaa u sheegay inuu magaalada Addis Ababa kaga soo qaybgeli doono shir ay isugu iman doonaan madaxda Afrika oo ay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa. Mudane Gaas ayaa sidoo kale sheegay inuu shirar la qaadan doono madaxda dalka Itoobiya si loo sii adkeeyo xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha ganacsiga iyo ammaanka.
Waxaan maanta u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan ugu socdaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye shirkii Tana Forum oo madaxda Afrika ay isugu imaanayeen, madaxweyneyaal ay kasoo qaybgeli doonaan. Shirkaas oo laga hadli doono arrimo muhiim u ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba. Muhiimna ay noo tahay in Puntland ahaan aan ka qayb galno, aragno, fikirkeedana ka dhiibano ayaa aan aadayaa. Waxaan kale oo Addis Ababa kula soo kulmayaa madaxda dowladda ee wadanka Itoobiya aan saaxiib ka nahay oo aan ka wada hadli doono arrimo la xiriira dhanka horumarinta ganacsiga iyo arrimaha nabadgelyada. Sida caadadu ahayd mar walba inaanu ka xiriiro ganacsigeenii waataanu furaynay Tuurdibi iyo customskii. Marka howlaha noocaas oo ganacsiga, xoojinta ganacsiga iyo arrimaha horumarinta ee nabadgelyada labada dal ayaa iyana muhiim noo ah inaanu mar walba aanu iska update garayno, isaga nimaadno. Marka shirkaas ilaa 4 beri camal baan rajeynaya inuu kusoo dhammaado. Guul iyo kheyr baan rajeynayaa. Puntlandna nabadgelyo iyo horumar iyo cadaalad baan rajeynaya. Waa mahadsantahay.
Madaxweynaha Puntland safarka ugu ambabaxay waddanka Itoobiya waxaa garoonka magaalada Garowe kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo weliba golaha xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka, iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Puntland. Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.